Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota oo lagu dhawaaqay, kuwaasoo isugu jira golo shacab iyo aqal sare iyo xubno badan oo nabad iyo nolol ah oo guddigaasi ka buuxa. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale aad warka ku daawan doonto intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah kaalin intee leeg ayay ku kala lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego dib u dhiska ciidanka qalabka sida iyo awoodda ciidan ee Soomaaliya maanta leedahay kuna tashanayso halka ay gaarsiisan tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka socda dalka Nigeria oo sidoo kale ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee iminka bilowday, islamarkaana gabagabada u ah howlgalkii AMISOM ee soo jiitamaya dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Wararka kale ee Shacabka TV aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah go'aan kama dambaysa oo laga gaarayo 32-ka xildhibaan ee lagu soo kala doortay tuulada dhow Ceelwaaq iyo kuwa lagu doortay Garbaharey ee 16-ka ah. Go'aanka guddoomiyaha golaha shacabka ayaan eegi doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa intaan warka ku guda jirno. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulanti habboon ayaan dulinahay. Afkaartiina waxaad ku soo cabiri doontaan daawadayaal intaan wararka iyaga ku guda jirno. Marka la eego dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iminkaba isbeddel weyn uu ka muuqdo sidaad intiina badan la socotaan, kaalinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kaalinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'yigaada muwaadin ku soo cabir cidda saameynta ku kala leh dib u dhiska ciidanka qalabka sida. Wixii afkaartiina ah noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe adin hado haddii aad qaarkiin inagu cusub tihiin oo gacmo furan ku soo dhowaada. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dalka iyo dadka. Wayno sidaase aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa kulankii golaha shacabka ee saacadihii lasoo dhaafay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka ee ku dhex taala madaxtooyada qaranka ayay ku doorteen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Xubnaha oo ka kooban 20 ayaa isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare, kadib markii xildhibaanadu ay yeesheen kulan isku dhafa oo golaha shacabka iyo sidoo kale xubnaha aqalka sare ee sanadka xaadir wada ahaayeen. Si wada jira kulanka waxaa u shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare, iyadoona ku-xigeenada labada dhinac ay fadhiyeen. Balse kooranka waxaa laga reebay oo aanay codeynta qayb ka ahayn 32 xildhibaano oo lagu soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey, kuwaasi oo qaab aan sax ahayn kulankii baarlamaanka usoo fariistay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in kooranka aysan qayb ka ahayn, balse kulanka iska fadhinayaan xubnahaasi ilaa iyo xal kama dambeysa laga gaarayo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in kulamada soo aadan aanay soo xaadiri doonin xildhibaanadan oo xal laga gaari doono. Haddaba cod ayaa la geliyey ajandaha iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashada. Dhammaan xubnaha meesha fadhiya sanadka iyo golaha shacabka ayaa la faray ee qabaa'ilada in qabiil kasta iska soo xulo laba xildhibaan, maadaama 4.5 ay xildhibaanadu meesha ku fadhiyeen oo macnaheedu tahay afar qabaa'il iyo bar. Sidaa daraaddeed dhowr iyo labaatameeye oo xubno ay iska soo xuleen oo laga soo dhex saaray xubnaha guddiga doorashada oo cod la geliyey, iyadoona guddiga saacadaha soo aadan kulan ay yeelanayaan iskana dhex dooranayaan ee xubnaha guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Guddigaasi ayaa dooran doona guddoomiyaha iyo xoghaynta iyo xubnaha kale, deetana waxay soo saari doonaan jadwalka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya iyo habraaca iyo shuruudaha laga doonaya murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u tartami doona. Balse ilo lagu kalsoon yahay oo xildhibaanada golaha shacabka dhankooda ah waxay warbaahinta gudaha u sheegeen si gaara Shacabka TV in ay ka buuxaan xubno fara badan oo nabad iyo nolol ah, taasi oo walaac iyo cabsiba ku beertay ragga midowda murashaxiinta sheegta. Kulanka golaha shacabka ayaa la soo xiray, iyadoona markaasi iminka isha lagu hayo xubnaha labaatameyda ah ee shaqada ay qaban doonaan iyo guddoonka ay dooran doonaan. Xubnaha nabad iyo nolol ayaa aada ugu shaqeynaya guddoomiyaha guddigan qabanqaabada ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya inuu noqdo xildhibaan dhinaca nabad iyo nolol ah, si markaasi fursado badan ay u helaan garabka Villa Soomaaliya iyo jamaahiirta guud ahaan ee nabad iyo nolol siyaasadda ee markaasi ku gacan sareeya waqti xaadirkan marka la eego. Geesta kale, wararka intaasi waxay ku sii darayaan in kursiga xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la fasixi doono oo guddoonka golaha shacabka go'aan kama dambeysa Uu kursigan uu ku bixinayo ama ka soo saari doono. Dadaalkan ayaa yimid markii saacadihii ugu dambeeyey ay rag mucaaradka ka mid ah, balse garabka Shariif Sheekh Axmed ah, ay dadaal ku bixiyeen in kursigaasi la fasaxo, maadaama uu meesha ka baxay Rooblihii isbaarada u dhigtay kursiga Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa iminka ku sugan gudaha dalka oo waa uu soo laabtay, sida ilo lagu kalsoonaan karo ay inoo xaqiijiyeen, waxaana uu Fahad gudaha magaalada Muqdisho ka wadiya galaangal xoogan oo ku saabsan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Fahad ayaa dhowaantan ku guuleystay inuu isku soo dhoweeyo murashaxiinta kale, murashax madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo haatan talada haya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo iminka la rumaysan yahay in uu ka dhexeeyo xiriir aad u weyn iyo iskaashi cusub oo siyaasadeed. Taasi ayaana keeni karta rajada ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Shariif Sheekh Axmed midkood uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya ee dalka, waana labada shakhsi ee ugu rajada dhow in hoggaanka dalka ay ku guuleystaan. Halkaasi aad nagala socotaan waa shabakadda wararka ee Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Haddaynu markaan eegno Soomaaliya oo dhisatay ciidan qubad leh oo aad u tiro badan, ayaa iminka waxaa aad loo saadaalinayaa 4ta sano ee soo socota haddii dibudhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya uu halkiisa ka sii socdo in hayaankaasi uu guulaysan karo, magacii libaaxyada Geeska Afrikana si fudud uu u hana qaadi karo. Doorka dhismaha ciidanka qalabka sida ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii ka horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka isbarbardhig lagu sameeyo waxaa koobka qaadaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhisay qeybaha ciidanka sida boliiska, militariga, ciidanka bambeeda qeybahooda kala gedisan, ciidamada cirka, ciidanka badda, nabad sugidda iyo asluubta, taasi oo keentay guusha iminka ee dib u dhiska ciidanka qalabka sida laga dareemayo. Waa markii ugu horeysay oo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ay qaataan mushaarkooda si joogto ah, islamarkaana caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo tababarkooda mas-uuliyadda iska saarta dowladda, tan iyo wixii ka dambeeyey dowladda dhexe ee militariga markii ay meesha ka baxday oo ay burburtay. Balse madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa in ciidamadu uu aflagaadeyn jiray, niyad jebin jiray, xaquuqdoodana uu si joogta u cuni jiray. Sidaa darteed dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iminka waxay qirayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay madaxweynaha sida weyn u dhisay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay ay ciidamada qalabka sida waxaa u suura gashay ammaanka doorashooyinka inay iyagu la wareegaan, islamarkaana laga kaaftoomo ciidamada shisheeye ee Afrikaanta ah. Gabagabadiina marka aynu eegno, cutubyo ciidamo ah oo ka socday dalka Nigeria ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankaasi oo ilaa 2000 ah ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka sii dhammaanaya ATMIS, waxaana ciidankani ay gacan sii doonaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay howlgalka AMISOM oo lagu faahfaahinayay ciidamadan soo gaaray dhanka magaalada Muqdisho. Geesta kale, qoraalka ka soo baxay AMISOM ama ATMIS ayaa loogaga hadlay weerar ciidamada AMISOM ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab, weerarkaasi oo ka dhacay tuulo u dhow magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu magacaabo Ceelbaraf, halkaasi ururka Shabaab weeraro ismidaamin ay ka fuliyeen islamarkaana ku dileen askar ka tirsan kuwa AMISOM. AMISOM ayaa iminka shaaca ka qaaday inay dhinteen tiro ka mid a askarteeda, balse waxay tilmaamtay inay ugu dambeyntii ciidamadu iska caabiyeen raggii weerarka ku soo qaaday ee Shabaab, xeradanna ay dib u hanteen gacan ku haynteeda. Geesta kale, kooxda Shabaab oo iyagu ka hadlay mas-uuliyadda weerarkaasina sheegtay ayaa waxay sheegteen guulo ah in ay dileen askar badan oo kuwa AMISOM ah oo toddobaatameeye ka badan. Dad gobjoogayaal ayaa goorsii horeysay warbaahinta gudaha u sheegay in weerarka ay ku bilooween Shabaabku qaraxyo ismiidaamin ah oo ay u adeegsadeen gaadiid iyo ruux naftooda isqarxiyey. Warkii aad kala socoteen daawadayaal waqti xaadirkani shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada wararkeena goobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.